Gudoomiyaha jaaliyadda Isutaga Imaaraadka Carabta ee Somaliland, Xaashi Xandila Ducaale, oo maanta si gaara ugu warramayay telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, ayaa ka hadlay horumarka Somaliland ay gaadhay iyo sidoo kale xukuumadda dhowaanta u dhalatay Somaliland ee uu garadweynka yahay Muuse Biixi Cabdi. Waxaana sidoo kale fariin u diray dowladda Soomaaliya oo uu sheegay inay caqabad ku tahay horumarka Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Somaliland wax badan ayaa u kordhay, wax badan ayaa u biiray. Somaliland waxay maraysaa maanta meel aad iyo aad runtii dadka hididiili gelinaysa amba amalkiisa soo celinaysa, sababtoo ah dowladdan maanta dhalatay ee cimrigeedu yaryahay waxay la kowsatay sixir barar, waxay la kowsatay maxay ahayday corruption aad u fara badan, waxay la kowsatay abaaro iyo wax la mid ah. Iyadoo taa tahay waxay la kowsatoo kale sanduuq maran iyo gaga bannaan. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wallaahi maanta haddana iyadoo saa tahay meel wanaagsan baynu maraynaa. Iyadoo saa tahay waxaan odhan lahaa dadweynaha reer Somaliland inay isku tashadaan oo isku tiirsadaan oo macaarid iyo maxaafid aanay isu eegin ee ay dalka iyo dadkuba iyo dowladnimaduba ay ka dhaxayso, oy ilaashadaan maslaxadooda iyo dantooda iyo dowladnimadooda inay ilaashadaan iyo muwaadinimadooda ayaan aad iyo aad ugu borin lahaa. Waxaa kaloon dadka fari lahaa inay cadow badan leeyihiin oo hareeraha inagaga gadaaman, siiba Soomaaliya oo damacday inay cunaha ina qabato haddii ay karayso. Laakiin bismillahi raxmaan, Ilaahay baan qadarin inay cunahayna qabtaan, Ilaahayna cunahayna qaban maayo. Innagaa ka fac wanaagsan, ka nabadgelyo badan, ka wanaagsan, ka amal wanaagsan nimankaas. Ilaahay ba waxaan odhan karaaba sidaa wuxuu ugu galay xaasidnimada. Marka inagu xaasid mayno, waxaynu odhanayna waa walaalaheen. Ilaahay maaragtay dulmka iyo mashaakilka Ilaahay ha ka saaro, laakiin iyagu sida inoo xaasidayaanba waa sida Ilaahay wax nagu siinaayo.
Ugu dambeyntii, Xaashi Xandila Ducaale, gudoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa baaq u diray dadka ku dhaqan cariga Imaaraadka, isagoona ugu baaqay inay si weyn uga qayb qaataan xuska maalinta 18-ka Mey ee fooda inagu soo haya. Waxaana mar kale hadaladiisii ka mid ahaa.
Somaliland ee Imaaraadka degan, Imaaraadka Carabta dadka degan en anigu u ahay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland, waxaan odhan lahaa 18-kii May ayaa inagu soo dhow oo soo socota. 18-ka May sidii aynugu shaqaynaynay iyo si ka sii daran inaad ugu tala gashaan oo ficeenugu weynaayey sidii aad ugu tala gashaan oo halkii aad ka wadaan. Weliba sanadkan aynu ku darno dhiidhii, sababtoo ah de Imaaraadka waa inagan isku xilifka noqonay, waa inagan isku midka noqonay, waa inagan haddii laba wada qabsiga iyo haddii laba leeyahay dan fara badan inaga dhexayso. Markaa waxaan odhan lahaa facaa lasii weynayay oo anigu waan maqanahay, yaan la ii tabin intaan maqanahay, walow aan isku soo socdo kala qaybgelayo, haddana intaan maqanahay wixii aan qaban lahaa dee rag badan oo ku ogahay ficilkoodu inuu wanaagsan yahay oo hawsha ay wadi karaan oon ku kalsoonahay inay halkii kasoo wadayaan. Aniguna waan isku soo socdaa. Waxaan odhan lahaa dadweynaha reer Somaliland maanta miidu miidii maaha, ka soo qayb gala 18-ka May. Marka aad maqashaan dhigashada la dhigayo Imaaraadka laga dhigayo, kasoo wada qayb gala, nin waliba kasoo gunto feedhaha kasoo guntada. Maanta wax weyn baa Imaaraadka ina dhex maray, wax weyn ayaa inoo dhexeeya, waynu iskaga dhownahay cid kasta oo maalinkaa maanta maaragtay amba dowlad ha ahaadaan, amba dad ha ahaadaan, amba cidda doonaan ha ahaadaan. Somaliland iyo Imaaraadku aad bay isku soo.
Cabdulaahi Maxamed Faarax, Cabdulaahi Raash, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.